Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idiin salaamay axbaabi, kusoo dhawaada channelkeena Amish Everything. Maanta iyo video cusub. Maanta maxaa wadnaahe? Waxaan wadnaa daawo natural ah. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, daawo dabiici ah waayo oo lasoo tijaabiyay. Insha Allah anaga waa soo tijaabinay, waxaan ku yiri idinkana soo tijaabiya insha Allah. Waxaan ku yiri markaan dhameynay saan ay kusoo baxday, daqiiq waaye, maasha Allah. Markaad marsartii saas le u marsanaysaa insha Allah. Cabaar ayaa la dhigayaa hadeer. Markaa cabaar dhigtid way isku guda dhacaysaa iyada dhan, daqiiq ay isku sii noqonaysaa insha Allah. Axbaabi, daawadan maxay daawo u tahay? Waxay daawo u tahay, sidaan u ognahay axbaabi, gabdhaha markii naas maxaa lahaye caruurta jaqsiiyaan, naasku wuu dabcayaa, hoos ayuu u dabcayaa. Marka axbaabi, daawadan waxay daawo u tahay naaskii oo dabcay insha Allah. Abaayooyinka badanaa inay ka faa-iideysan doonaan ayaan umalaynayaa insha Allah. Marka insha Allah si aa uga faa-iideysatid waxaa u baahan tahay alaabtan. Meeshan waxaan ku haysanaa xulbad, xulbadan iyo waxaa kaleento haysanaa maxaa lahay xabad ukun ah insha Allah. Xulbada anaga mirmiraha kuma rabno, ayadoo bowdhar ah ayaan haysanaa. Mirahaas inaan idiin tusino ayaan ugu talagalnay. Xulbada ayadoo bowdhar ayaan haysanaa insha Allah. Waan isku dardarsanaynaa xulbada intaan oga baahannahay. Bismillaah. Xulbada axbaabi waxaan u baahannahay laba qaado, labadan qaado macalgo ayaan u baahannahay insha Allah. Ukuntana waxaan u baahannahay axbaabi, ukuntana waxaan u baahannahay insha Allah shaarka cadka ah ayaan u baahannahay, jaalaha uma baahnin insha Allah. Cadka bis maxaa lahay aan ka miirin doonaa. Marka axbaabi, daawadan waa daawo natural ah. Waxaan ku dhahay abaayooyinka qaar soo tijaabiyeen oo waxaan ku dhahay anaga dhan soo tijaabinay insha Allah. Saan markaan iskugu darno, wax kaleento ma taabsinayno, labadooda bis ah isku qasayna insha Allah. Marka axbaabi, daawadan waa daawo natural ah, wax kiimika ah ma lahan. Sidaa darteed gabdhaha waxaan leeyahay, hal maalin intaa marsatid waxba ma iga tarin hadhihin. Waxaa sameysaa, maxaa dhahay, mar kasto tijaabi oo waxaan ku yiri isku wad ilaa iyo muddo 2 bilood ayaa anaga hadda tijaabinay. Tijaabida ayaan 2 bilood wadnay. 2 bilood, maasha Allah, faa-iido waxaa kasoo baxday aan inaba caadi ahayn. Marka axbaabi, waxaan ku yiri waxa oo maxaa lahay aan la laazimin waxtarkiisa lama maxaa lahay lama arkaayo insha Allah. Si aad waxtarkiisa u aragtid, maxaa lahay, laazim oo 2 bil oo kaamil ah iskuwad. Abaayooyinka oo la qabo oo maxaa lahay marwooyinka ah waxay marsan karaan, maxaa lahay, maalintii intay caruurtoodu adeeganayaan ayay marsanayaan. Abaayooyinka kale oo gabdhaha ahna waxay iska marsan karaan habeen iyo maalinba waa marsan karaan insha Allah. Ka faa'iideysta, asxaabtiina usii share garaya. Wassalaamu calaykum.